Saxaafadda Somaliland kaalin weynna way ku jirtaa oo wanaagsan oo muhiima, laakiin marmarka qaar waxaad moodaa inay compromise gareeyaan qarannimada, inay compromise gareeyaan. Aniga inay dhaliilaan oo waxaan xumeeyey ay dhaliilaan, waxaan wanaajiyana ay sheegaan, labadaaba diyaar baanu ahay haddaan siyaasi ahay. Dhexdhexaadnimadu waa marka gudaha la joogo dalka, warka aad sii daynaysa ee dhexdhexaadka ahi, laakiin marka ay noqoto qarannimada iyo ummadnimada iyo dowladnimada, saxaafadaha adduunku dhexdhexaadkama aha. Runtii farxad weyn bay tahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo. Walaalkeen Khaalid Foodhaadhi, suxufiga weyn ee caanka ah, aynu ku maamuusayno, uu nala joogo wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenkii xukuumadda, walaalaha kale ee saxaafadda Somaliland, dhalinyarada, hablaha iyo inamadaba leh, weliba intii ugu caansanaa ee ugu professionalsanaa iskugu jira. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa farsamo yaqaanada oo inta badan laga tago, oo ah qolooyinka kamaradaha qurquruxda badan iyo marmarka qaar dhalaalka aynaan lahayn inoo sameeya. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, shaqo wanaagsan bay inoo hayaan. Munaasabaddan oo uu sameeyey ama martiqaadkan oo uu fidiyey Maxamed Cabdi Sheekh, mulkiilaha MMTV, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii aniga waxaan u arkaa saxaafadda Somaliland inay tahay rukunada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taagan yahay. Saxaafaddana mid madax bannaan, mid qaranku leeyahay iyo mid si gaara loo leeyahay, intaba waa saxaafaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan anugu u aqaanaa. TV-ga qaranka iyo MM iyo TV-yada kale ee dalka laga leeyahay iyo outletyada kale ee saxaafadda ee dalka laga leeyahay waa hanti uu leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ognahay oo dee saxaafaddu waxay u baahan tahay mabaadi'da ay ku taagan tahay inay ku dhaqanto, oo madax bannaanidu ay kow ka tahay, inay madax bannaanaato oo ay war dhexdhexaada iyo xog dhexdhexaada ay ummadda la wadaagto. Waxaa se xaqiiqo ah, dhexdhexaadnimadu waa marka gudaha la joogo dalka, warka aad sii daynaysa ee dhexdhexaadka ahi, laakiin marka ay noqoto qarannimada iyo ummadnimada iyo dowladnimada, saxaafadaha adduunku dhexdhexaadkama aha. Waxay la socdaan oy la safan yihiin qaranka ay ka tirsan tahay saxaafaddu. Saxaafad meel gaara iska taagan, saxaafaddu waa wada caalami. CNN waa caalami, Fox News waa caalami, Aljazeera waa caalami, laakiin waxay ku shaqeeyaan mabaadi dalal ay leeyihiin bay ku shaqeeyaan. Waxaan aad iyo aad runtii soo jiitay hadalkii halkan uu ka jeediyey Khaalid Foodhaadhi, oo runtii hadal xaqiiqo ah oo ah sida saxaafadda Somaliland loo arko. Saxaafadda Somaliland kaalin weynna way ku jirtaa oo wanaagsan oo muhiima, laakiin marmarka qaar waxaad moodaa inay compromise gareeyaan qarannimada, inay compromise gareeyaan. Aniga inay dhaliilaan oo waxaan xumeeyey ay dhaliilaan, waxaan wanaajiyana ay sheegaan, labadaaba diyaar baanu ahay haddaan siyaasi ahay. In waxa aan xumeeyo iyo waxa aan ku fashilo inay ummadda Somaliland u sheegaan waa shaqadooda, waa sax weeye. Laakiin in ay ubacdii dadka iyo dalka iyo qaranka ay dibadda lasoo dhigo, dhexdhexaadnimo uma arko anigu. Wax lagu tilmaami kara maxariifnimoa. Mararka qaar markaan arko saxaafadeenna qaybo ka mid ayaanan odhan saxaafadeenna oo dhane oo ubacdii dalka bannaanka soo dhigaya, waxaan islaa talow maxariifnima ma heer ilbaxnimo inagu aynu gaadhnayoo xitaa ta Soomaalida ka sarraysaa, ma ta adduunka ka sarraysaa, ma qarandumisnima, ma doqoniima? Marka qaar waad yaabaysaa dee in siday mararka qaar saxaafadeennu u dhaqmayso. Waar gudaheenna waynu isku dhaliili karnaa. Saxaafadda imika haddaad Fox News iyo daawato, CNN-ta, midna waa pro conservative, midna waa pro republic, muxuu ahay, Democrats, oo midna doorashadii ugu dambeysay midna Biden bay la shaqaynaysay CNN-tu 100% si indhala'aana, midna waxay la shaqaynaysay Trump oo qoladaas conservative ay la shaqaynaysay. Laakiin markaad aragto qadiyadaha Maraykanku uu leeyahay ee caalamiga ah, ee dagaalka Ukraine ka mid yahay, ee kaa imika Falastiin ka socdaa ka mid yahay, saxaafad Maraykanku leeyahay ka soo horjeesan kartaa ma jirto. Marka ilma reer waa inay inoo kala caddaato. Heer wanaagsan baa gaadheen. Iminka MMTV-ga caawa halkaa igu haya, muxuu ahaye, shaashadda, kuwa ugu caansan Soomaalida wuxuu ka mid yahay. Deelma dafirayo haddaan xitaa xukuumadda aanu xoogaa aanu waxaa naga yara si yihiin, Haddana ma dafirayo horumarka uu gaadhay Maxamed iyo MMTV, lama dafiri karo. Waa saxaafad aynu leenahay, waa saxaafad walaalkeen leeyahay, laakiin dee dalkana ha u faa'iideyso. Ta gudahana siduu doona iyo ha ka yeelaba isagoo hadduu xaggaa, muxuu ahaye, dee wariyayaasha qaar jira xaggaa usoo xaydxaydanaya siyaasadda ay jiraan, ma diidanin, waa sax weeye. Laakiin ta qaranka waar ilma adeerayaal yaynaan compromise garaynin. Sidaa Khaalid sheegay, waa qof mas-uuliyad qof walba gaar u saaran, credibilitygiinana way ku xidhan tahay, tii teenii guud ee dalkana way ku xidhan tahay. Marka anigu runtii waan idiin han weynahay, waa laydinku faanaya, qarankao dhan baa idinku faanaya, rag iyo hablo wanaagsan baa inaga soo baxay oo Soomaali oo dhani majeeranayso, laakiin qadiyaddeenna inaan ka tegin. Waa mahadsantii. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.